Of operations that have successfully opened up road networks, supply routes, and in turn liberated towns and villages from the occupation of Al Shabaab terrorists.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoona ku baaqay in lasii wado howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay yihiin kuwa geesiyaal ah, naftoodana u huray Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu waxa uu ka dalbaday in lasii xoojiyo taageerada la siinayo iyo sidii ay usii wadi lahaayeen nabadeynta Soomaaliya. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sheegay in dhismaha ciidamada qaranka ah oo ay yeelanaysa Soomaaliya inay qaadan doonto waqti, laakiin inta ka horeysa loo baahan yahay in lasii xoojiyo howlgalka ciidamada AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu dalalka caalamka ugu baaqay inay Soomaaliya ka qaadaan cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cawad ayaa xusay in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga taageero la dagaalanka kooxaha lagu yeera argagixisada oo dhibaato badan ku haya Soomaaliya, sida uu sheegay. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, ayna sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan sidii dib loogu soo kaban lahaa, dalkuna uu u gaari lahaa horumar baaxad leh.